Allah Allah Allah, Faadjooyo, mataqaanaa boqortooyada ugu laandheeraysan?
Waa boqortooyada Galadi, inta kale waa bug iyo been.
Allah Allah, taasaadan been ku sheegin. Gabadhii ugu gobsaneed, ugu garaadka wacneed boqortooyadii Geladi ee Digil ayaa loo baadi goobay wiil boqortooyadii Daarood ah.
Ababaay.
Gabar Ilaahay ka taxadiray, waaweynkii Digil ah, boqortooyadii Geladi ah, oo weliba curadkii Tolweyne ah, oo Eelqoda ah.
Waxaa dhacay?
Afartii Cumar Fiqi ah, oo weliba Yuusuf Cumar Fiqi ah.
Ababaay.
Abaroone Hiraab ah, oo weliba reer Malaaq ah.
Waa gartay.
Gob iyo nasab garaadkeedu wacan yahay.
Masha Allah.
Abqariyad ixtiraam badan oo cilmiga caafimaadka baratay, general directorka ah isbitaalka guud ee Afgooye, ayaa maanta gogosheeda la gorfeeyey.
Hagaag. Maasha Allah.
Gabaadka iyo soori laga bixiyey.
Waa gartay.
Garaadadu ka garnaqsadeen.
Ababaay.
Gabar ay gardaadisay, hooyo gob ah, garaadkeedu wacan yahay, gobonimada wax dheer halyeeyada dunida ah, hooyo Batuulo Maxamed Cali Xasan ley, sidaasi loo baaday gooba.
Masha Allah. Maasha Allah.
Weliba gabar ay abtiyaal u yihiin isla boqortooyadii Digil oo weliba boqortooyadii kale ee Geladi ah, halyeeyadii Tolweyne ah, oo weliba Eelqoda ah, Cumar Fiqi ah, oo Maxamed Cumar Fiqi ah, maamo Suubis ah, oo weliba reer Dhaayow Iigow ah.
Maasha Allah. Ababaay. Gartay. Waa gartay. Waa gartay. Maasha Allah.
Mataqaanaa magaalooyinka ay degaan boqortooyada Geladi?
Ii kala sheeg.
Hal iyo laba iga tirso. Degmada Afgooye uga baaxad weyn oo qudaarta dalkeena iyo dalagyada laga soo saaro.
Maasha Allah. Waa tahay.
Bulaalow ha iloowin. Libaaxla ha ka reebin. Doon weyne ha hareer marin. Waraawaale ha ka tegin.
Waa gartay.
Warmooley meesha ha ku nasleed ha noqoto.
Maasha Allah.
Iyo qaar kaloo badan.
Waa gartay.
Dhalgobe doctoraysa Faadumo Shucayb Cumar Qaasim Malaaq Maxamed ayaa maanta lagu cimaamaday, boqorkii arkoodoo calmaday. Haliyey haliyey dhalay, abqari, aqoon-yahan ixtiraam badan, wiil balwada ka caaganoo bashaasha ah, Firfircoon oo farxadda agtiisa taala, Faahinadii uu jeclaaday maanta ka farxiyey, Injineer Farxaan Ibraahim Axmed Muuse Cali Maxamed Galan.
Waa gartay. Aadoo weyn. Waa
Gob iyo nasab. Boqortooyadii Daarood ayuu ka dhashay.
Waa gartay.
Halyeeyadii Kablalax, oo weliba Harti ah, waawekii Majeerteen ah, madaxdii maalqabeenadii Bicidyahan ah, boqrankii Galla Iri ah, oo weliba Maxamed Galla Eri ah, gob iyo nasab garaarkiisu uu wacan yahay, oo Cali Sugle ah, oo weliba reer Galan ah, oo Maxamed Galan ah.
Masha Allah. Waa gartay.
Wiil ay gardaadisay hooye Sahra Cabdulaahi Warsame, le boqoradii u arkooday calmaday loobaadii goba.
Masha Allah. Waa gartay.
Weligaa ha ka shakinin. Wiil ay abtiyaal u yihiin halyeeyadii Bicidyahan, oo weliba reer Cabdiraxmaan ah, oo reer Yaxya ah, oo reer Xamuud ah.
Waa gartay. Ha ka tegin.
Wiil magaalooyinkiisa ay yihiin Gaalkacyo ilaa iyo Galaadi, War Dheere ilaa iyo weliba Qaloocan, Sarhaye iyo weliba Dhudub, oo Walwaal ay qayb ka tahay, Doolo iyo weliba Jiracle ha ka tegin.
Waa gartay. Waa gartay.
Gabdhuhu ma cilcilaan. 200 garaam oo dahab ah ayuu boqoradiisa ku cimaamaday.
Hagaag.
Soo laandheero ma ah?
Landheer landheer dhalay.
Cishqiyaasa.
Doctoresa Faaduma Shucayb Cumar Qaasim oo weligeedii ii wakiishay ayaan ku nikaaxay, meherkeedina waa 200 garaam dahabka nooca loo yaqaano 21 Singabuur. Nikaaxaasi iyo meherkaasi ma aqbashay?
Nikaaxaas iyo meherkaas waa aqbalay, waa aqbalay.
Baaraka Allahu lakum.
Mas-uuliyiin masab iyo maamuus leh, madaxdii dalka, gaashaan la sare Cabdiqani Ashkir Cali, oo weliba afhayeenkii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, halyeeyaal fara badan oo macallin aan u ahaa, boqoradii bilicsaneed ee guri boqortooy lagu barbaarshay muddo dheer aan macallin u ahaa, halyeeyad firfircoon, farxadda agteeda taalla oo madashaan soo qaban qaabisay, ayaa malaayiin jeer u mahad celinaya.
Aad u weyn. Waa gartay.
Dhalgobeed Muno Yuusuf Cali iyo weliba taliya ku-xigeenkii hore ee degmada Afgooye, laba xidigle Ibraahim Abuukar Sheekh oo macallinkiisi aan ahaa.
Maasha Allah.
Allah, wiilasha boqortooyada Geladi iyo gabdhaha Geladi wada gobsanaa oo garaadkooda wacnaa.
Waa gartay.
Mas-uuliyiin mansab iyo maamuus leh, bahdii caafimaadka oo isbitaalka guud oo ugu horeeyo guddoomiyihii maxkamadda degmada Afgooye Maymuun, Iyo weliba qaar kaloo badan ayaa madasha ku sugnaa. Jineer Farxaan Ibraahim Axmed Muuse Cali Maxamed Galan iyo weliba dhalgobe Doctoraysa Faadimo Shucayb Cumar Qaasim Malaaq Maxamed, boqortooyadii Galadi iyo weliba boqortooyadii Daaro. Iska dhala ilmo wada boqran oo yagleela guri boqortooyo oo nolol boqortooyo ku noolaada, si boqortooyo u noolaada, buuqiina yaan la maqlin.
Maasha Allah.
Guri barwaaqo iyo gogol farowdiya ligilowi boqortooyadii Daarood iyo Galadi.